Xadiiska wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Mawlidulhani la yidhaahdo ku wariyey. Alxaafid Alciraaqi Abulfadli aa loogu naaneysaa, magaciisa Cabduraxiim Ibn Lxusein Ibni Cabdiraxmaan Alciraaqiyu Almisriyu Alshaaficiyu. Ya safxada 239 kitaabkiisa ugu warinayaa. Waa su-aasha afaraad: kayfa, sidee baa wulida rasuulka loo dhalay sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka sidee baa loo dhalay? Wulida sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa la dhalay maqtuunan, xaal uu yahay mid gudan ayaa la dhalay, masruuran, mid faraxsan xaal uu yahay ayaa la dhalay. Ey maqduuca surati, xuduntiisa miday go-anta xaal uu yahay la dhalay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa muctamidan, mid cuskan ayuu ahaa, calaa yadayhi, gacmihiisa korkii cuskan, raafican, mid koryeelaya xaal uu yahay nabiga raasaga madaxiisa koryeelaayo, ila samaayi u koryeelaayo, samadaasoo alcaliyati. Waa nabiga waxaa loo dhalay calayhi salaatu wasalaam, markii la dhalaayo asigoo gudan ayaa la dhalay, asigoo faraxsan ayaa rasuulka la dhalay calayhi salaatu wasalaam, oo xuduntiisa ay go-anta. Rasuulka wuxuu cuskanaa xilliga labadiisa gacan ayuu cuskanaa, madaxiisane kor ayuu u taagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, samad buu eegaa, raafican raasahu haa ilaa sudadii waculahu, waa tii mulidku qorayo. Ah aqrajal Bayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu soo saaray, wa Abuu Nucaymin, Abuu Nucaymna wuxuu soo saaray Bayhaqi haa sunankiisa wuxuu ku soo saaray Abuu Nucaym, asigana wuxuu soo saaray can Ibni Cabaasin ay ka wariyeen labadooda. Ibnu Cabaas, Cabdullah Ibnu Cabaas ibn Cabdilmutalib, waxaa la dhalay hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 sano ka hor ayaa la dhalay. Waxaa lagu magacaabay Bahar, cilmigiisa balaanaantiisa awgiyaana loogu magacaabo. Cabdullah ibn Cabaas wuxuu geeriyooday sanadka 68aad hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Marka labadooda Bayhaqi, Abu Nucaym, Ibn Cabaas caalimka weyn ay ka warinayaan. Ibn Cabaas asagane can abiihi, aabihiisuu ka warinaa, Alcabaasi, Cabaasna ah aabbuhu, Cabaaska oo Ibni Cabdilmualibi waa aabbihiisa Cabaas Ibnu Cabdilmuddalib ha ahaa ayuu ka warinayaa. Ibni Haashim cami nabiyi waa sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmuddalib. Cabaas wuxuu geeriyooday sanadka hijriga markuu ahaa 32 markuu ahaa ayuu geeriyooday. Markuu geeriyoonayo cumrigiisa wuxuu ahaa 77 jir ayuu ahaa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib markuu geeriyoonaya. Taariikhda si fiican loola socdo. Wabnu Casaakirin wuxuu soo saaray can Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa ayuuna ka soo saaray asiga Ibnu Casaakir. Ibnu Cumar waa Cabdullahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa la dhalay Cabdullahi ibni Cumar bicsadii haa bacdigeeda ayaa la dhalay, wax yar ka hor, wax yar kadib ayaa la dhalay. Bicsada nabigu wax yar kadib ayaa la dhalay. Wuxuu ahaa dadka kan ugu darnaanta badan raacidda aathaarta nabiga la raacraaca calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 73dii ayuu geeriyooday. Waa dhayb.
Wuxuu yidhi wulida Rasuulullaahi, waa la dhalay, sala Allahu calayhi wasalam, maqtuunan, mid gudan xaal uu yah aa la dhalay, masruuran, mid faraxsan xaal uu yah ayaa rasuulka la dhalay. Alxadiida iqra'i lxadiida, adiga xadiiska aqri oo xadiiska waa dheeraa, xadiiska marka adiga aqri buu ku leeyahay. Hadda asaga maxalushaahidku ka soo qaadanaya oo maqtuunan masruuran taasuu ka soo qaadanaya. Wa akhraja Muxamed bnu Sacdin bisanadihi can Ibni Cabaasin anahu qaal hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala